Marka waxaan doonayaa eg inaynu topigeeni hore ugu sii soconno.
Okay, waay.
Bal yaa miyaad dhamaysatay, Muuminow, hadalkii?
Ha, habar yaro, bal waan kusoo noqonayaa qolyaha kale.
Waay, ha hadalka haddii layska qalidaaro laysma fahmo. Waay, Cali Galobalow, hadeer waad ka soo baxaysay, markaa ku soco inaadeer.
Ami waan salaamayaa koley dhegeysanaya waxa weeye.
Inkastoo haa maxaabiista ay hadalku ku yimi maanta ay hadleen oo kale, ku soco.
Maya, anu kama hadlaya xabsidi. Waxaas dadka badan waxaad moodaa inay weli fahamsaneen ba rule of lawga, mataqaanaa, xagga sheega dadkan laga hayo. Marka waxaan oon lahaa imika bisanka arrin bay ka dhawaajiso. Bisanka waa arrin siyaasadeysana. Marka arrintaa waxaan leeyahay hafaafinina, waa arrimo beeno weeyaan. Marka arrimaha caynkaasna iska ilaalin dhinaceynu, ma garatay?
Saas.
Laakiin haa, waxa fiican hadda gooreen inaynu maaha inaynu igu qilis samayno iyaga waxay ku dhaw ay sheegaan, ayagu been sheegaan, inay magaranaysaa rag kale ay arrintaas siyaasadda laga leeyahay oo arrimo badan oo qarsoon oo dhulkaan namadeynaynayo oo dib baa loo heshiinayaa, waxbaa soo socda. Marka arrimahan yar faahfaham oo waxa u baahan tihiin inaad arrintaasna aad ka foojinaataan. Laakiin imika ninkan Ibrahim cashar buu nii dhigay imika wanaagsan oo u baahan inaad isaga wada noqotaan. Sida aniga aan isleeyahay dhalinyartu inay saa noqdaan baa ula qaatay. Taariikhda saxda ah iyo wixii dhacay ee saxdahana inaynu saxana, dadku inay saxaana weyna. Imika Soomaaliyaa dadka ka soo koray amba dadka Soomaaliyaa ka yimaada 90% waa been bay sheegaan, run ma sheegaan. Haddaad rabtaan doon baara saad intiin baara min taariikhdooda iyo waxay yihiin ilaa maanta waxay iska samaysan yihiin waa been weyn. Marka ha dhegeysanina. Dooddu waxay noqonaysaa waxa weeye talkiina dadkiina un difaaca, ma garata, oo arrimihiina ma garanaysaa saad u doonaysaan inaad wax u qabtaan. Anigu waxaan jeclaan inay naga noqon arrintiina hadal soo iminka baa nii sheegay inaad organize heshiiyo oo dadkiina wax wada qabta, wax sameeya, isku yimaada, shira, please. Otherwise haddii kale waxa weeye dadkan kale cadaaweynu hamoodino habeenkale inaan seexanno maaha. Waa sidii ninkii berigii la yidhi, ninka sheekha intuu yimaado unbu ariga markuu albaabka ku ogaado unbu iska seexanaya noqon mayso. Qaranka wuxuu u baahan yahay inaan ilaaliyo. Qaranka wuxuu u baahan yahay inaan loo foojinaado habeen ilaarba 24 hour inaan ilaaliyo u baahan yahay. Dadkeygii, dhalinyarteedii, maskaxdeedii inaan diyaarnaa u baahannahay oo dadku inay fahmaan dadkiina raban inay si fiican ugu noolaadaan. Marka dhibaatada way badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahay arrimaha inuu soo socdo aad u culus, dadkiina ilaashano, inuu is ilaashada wax allaale wixii keenaya xurguf siyaasadeedsan. Waxaa raggaa siyaasiyiinta ee nafta inoo keenaya dadka min 60kii ilaa imika been uga akhriyay iska ilaaliya. Waxay ni sheegaan wax beena wey. Dhaadiya si maskaxdiina degan tahay, dadkana waraysta. Anigu hore igu sheegay taariikhda Somaliland waa laga been sheegay. Taariikhda haddaan inaga sheekeyno wixii ka dhacay dhulkeena iyo berigii ninkii walaa Maxamed Waal uu sameeyey iyo wixii u dhacay iyo waxay sameeyeen, dadka badankooda way iska iloobeen. Hadalkiina waa inu noqdaa inaad magaranaysaa marba soo jeednaa inaad taariikh iyo magaranaysaa naasabadiina u dagaalantaan, inaad maalinba aad ilaalisaan. Saas baan yaan inagu ognahay reer Somaliland. Taasun baan u malaynaa inaan u baahannahay, magaranaysaa, inaan waddankeena ku ilaashano. Anugu ma arka, anuu siyaasi ma yihi. Intiin meesha ku jirta anu ma garanaynin siyaasiyiintiin. Anu ma malay, anu none of them ma aragna siyaasiya. Marka siyaasaddu waa cilmi la barto, waa xirfad la barto, waa xirfad la barto. Dad wax loogu qabto maaha, dadka lagu laayo maaha oo dadka lagu dhaca maaha. Waa inaan la fahmanaa wanaagsan. Baasha cashar iyo waxay u baahan tahay iyo wayaarag iyo magaranaysaa iyo dee fikrad dhaadheer bay u baahan tahay. Waan islaamayaa ee ka socday waan dhegeysanayaa, waan dhegeysanaa socdaaye. Aad mugu salaam, masha Allah, thank you very much.
Ah, waayahay. Intaanan qolyaha kala siin had iyo gooraale waxaa dadka reer Somaliland ha qawdhana waan ku siinaya isugu.
Anigu
Dadka reer Somaliland waxyaabaha aan ku arkay iga yaabiyey, anigu dabeecad baan leeyahay dadka kale aynan lahayn. Anigu waxaan soo dhegaystaa dadka inagu ageeniska ah qolalkooda. Hadallo aad cadaawad u leh bay baraha bulshada mariyaan. Saddex hadal oo aad u adag bay isu keen daba dhigaan. Waxay yidhaahdaan argagixisada SNM ee Soomaali diidka ah. Iminka wax kalay sameeyaan, waxay yidhahdaan inooguma yeedhaan Somaliland, waxay yidhahdaan waqooyi galbeed iyo waxyaaba lamid ah. Waxa kaloo inagu sheegaan cadow iyo SNM, waxyaaba noocaasa. Inagu had iyo gooraale madaxweynaheeni waad arkayseen, walaalaheen buu ka dhigayay ama walaalaheen baynu ka dhiganaa. Innaga maxaa inoo diiday inaynu way soo shiraan iyagu, hadalladan way kusoo heshiiyeen, yidhi yaaba yeel. Yacni waxa weeye caruurtoodii bay arrinkan way maqashiinayaan oo in maaragtay si ay caruurtooda dhaxalkani u hadho oo ay kuu colaadiyaan bay saa kuu leeyihiin.
Sidaas marka ay tahay, innaga maxaa inoogu wacan inaynu caruuraheenna dad cadow inoo yaqaana aynu ku nidhaahno waa walaaladeen, oo ay weliba kuwii aabahood iyo hooyad adeeradood iyo walaaladood laayay ay la yidhaahdo Soomaali baynu isku nahay, walaalaynu nahay? Maxaynu inagu u odhan weynay cadowga Somaliland, Soomaalidu waa idin cadow, iska ilaaliya, qofka Somaliland aan doonayn ha doonina? Innaga maxaa inoo diiday, Cali Galobalow? Su-aashaa adaan ku weydiinaya, in dadka reer Somaliland sidaa aynu ku arfaysno oo marka aynu hadlayno ee dhibaydada ka hadlayno, ama TikTok ha ahaato ama Twitter haato iyo meel kastoo aynu ka hadlayno ama aynu qorayno, aynano Soomaalidu cadow bay idintay, reer Somaliland waa inay cadowgiina ogaataan. Innaga laftigiinu maxaa ka lixiiba had iyo gooraale inoogu fiican ee ay dad cadow kugu ah oo dagaal kugula jira aynu hadallo wan wanaagsan iyo walaalayna iyo Soomaali baa jirta? Waxaa maxaa inaga inoogu fiican? Bal, Calow, ku soco.
Haa, waan salaamayaa. Maasha Allah, waa su-aal fiican u baahan dee. Kolley waa su-aal u baahan wax badan inaad la taabto si dadka u fahmaan arrinta iyaga dalkan iyo ummaddan wixii soo dhacay oo dhan. Maanta ninka reer Somaliland siyaasiga markuu idhaahdo xasuuqii nagu dhacay, inuu idhaahdo uqdad baad qabtaa, uba u fiirsada innakoo dadkeeni iyo ummaddeeni iyo carruurteeni iyo reer dumarkeeni iyo hareer ayeyaasheeni dadkeeni oo dhan la laayey oo nagu dhacay genocide nagu dhacay, ayuu ninkii reer Somaliland siyaasiga ku leeyahay uqdad baad qabtaa. Waa hadalka loogu yeedhay ee reer Soomaaliya keeneen dad afku soo gesheen siyaasiyiinteena. Waxyaalaha hadii goor waxa la dagaalamaya dadka reer Somaliland ee ka saaraya halgankii iyo wixii o dhan waa siyaasiyiinteena weeye. Maantana tii ku dareed baynu taagannahay inaa maanta la yidhahdo heeslamta waa la xidhaya hortiina ninkoo nool. Maanta yaa ninkii heeslamta soo qaatay ee dalkiisii ummaddiisii u seegay iyo taariikhdiisii iyo aayihiisii u seegay inuu dalkan xoreeyo. Maantana nin yaroo iskuul ka soo baxay oo lasoo tababaray layidhi lasoo xidh, innakay nagu tahay ceeb nagu tahay, waa ceeb weeye. Dhiigaa ku kulaanaya, ma garat? Marka siyaasaduhu had iyo goor maxaan ku rahdaa in lagu hagayo Somaliland ayaad moodaa. Waxyaalahan hadda anigu aan u diiday siyaasiyiinta reer Somaliland ku leeyahay may bisel siyaasadeedsan may gelin weliba allahood baaxad moodaa dhismaha ay sameynayeen iyo waxyaalaha ay wadeen inay ahayd uun dhus, ma garanaysa, quusi Somaliland qarankeyga iyo dadkeyga halkaa ha lagu hayo oo meeshaan hala fadhiyo. Wadaarta waddanka Somalilandna dadka badankoogu dhaqankan inaku aan leenahay ee lalagu sheegayaa ee asalka ee dadku ay waa inaku male, Soomaalida kale male. Kan ilowga marka ninka xumaan ma naqaan, ninka xumaan ma naqaan, maynu dhalanba laba nin Isaaqi nin shisheeye dhexdooda lagu dili karo, laakiin iyaga hadday dhex tagaan waa lagu dilaa. Goormay toosayaan iyagoo waxaan soo marnay? Haddii laaga sheekeeyo dee for example oo ka soo qaad magaalo Oodweyne, waa magaalo caanay ahayd. Magaalo Oodweyne maanta horumarkeyga halkay beriga gaarsaneyd ee ninkii Maxamed Waale gaarsiiyey halkii bay taagantay maanta. Taariikhda berigaa ka dhacday meesha waxay ku sameeyeen haddii looga sheekeeyo dadka reer Somaliland maanta inaan la sheekaystaan bay nin yaroo nin ogaadeen nin garanaysa iyo nin shisheeyaas. Dalkan taariikhdiisii baa la aasay, dadkii baa taariikh kaloo beena lagu shubay, siyaasiyiintii baa been loo sheegay, siyaasiyiintaa been sheegaya, wax kale aaminsan yihiin, wax kalena iibinayaan. Marka inaku inaynu dadka intan aanu imika bilownay wada ogdeed maxaan ku rahaa, maasha Allah, waatan ku bilownay waqooyi koonfur naga daayaan maalmihii daan bilownay waqti bay gaadhay, laakiin dadkii waxay fahmay maanta. Anu waxaan jeclahay inaad wadaanuun luqadda afkiina ka soo baxa mar walba kama dayna kama tahay dhibaato ku ah Somaliland oo dee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay jirto oo ay dowlad tahay madax bannaan tahay. Waxaas dadkii way fahmeen maanta. Innaka genocidkeenu muu bilaabmin shalay, 60kiibuu bilaabmay, hadduuma ka horreynba. Waa inaad fahantaan. Marka dadkii ma fahansana taariikhda, iskuma xidhayaan. Waa maalin wal maalin dadkii baa u samaysan reer Somaliland inay maalin walba ku noolaadaan, waxa day by day ku noolaadaan. Haddii caawa hooyo la dilo way saamaxayaan. Adduunka ma kama shaqayso oo dee dowladdii ba hagayso oo maxaa loo dilay, maxaa ku dhimatay, sidee ku dhimatay, se laga hortagay, wixii oo dhan aqoontii baa u baahan yahay in la sameeyo. Iyo dowladdiina waxa system ummadda ilaalinaya weeyaan oo DNA iyo dhiiggeena iyo magaranaysa wixii oo dhan buu ilaalinaya, dowladda ilaalinaysa. Wixii baa loo baahan inay fahmaan aqoontii. Adduunku waa la kabsada. Maxaynu qurbaa soo galnay? Inaan dalkeena, dadkeena, ummaddeena wax barano, dadkeena kusoo noqono. Saa uma fikirayaan reer Somaliland. Dhalinyarta badanka qurbaha jooga maanta waxay jecel yihiin inay ku faanaan oo si qaadaan TikTok iyo video. It doesn't make any sense.
Dadaalo oo waxa weeye dalkiina iyo ummaddiina waa lagu soo xalay inaan la baabiya. Horaan la yidhi hala baabiyo, iminka waa la soo celiyey. Soomaaliya way nii sheegtay kun jeer, Shabaab baad ka darantiin bay yidhahdeen, number one.
Markaa kelmaddaa innaga laftigeenu inaynu isticmaalno cadowga Somaliland maxaa inoo diidaya?
Khasab waa tana kule inaku inaynu ahno weeyaan cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Ninka siyaasiga reer Somaliland baa la dagaalamaya inaka dhexdeena, waa inaynu la dagaalano.
Laakiin aqoon-yahanka reer Somaliland iyo dadkeenna baraha bulshada jooga waa inaynu inaga laftigeenu sidaa u isticmaalnaa markaynu hadlayna inana cadowga Somaliland, cadowga Somaliland. Soomaalidu waa, anigu Soomaali waxaan u aqaana, xitaa Jabuuti ha ahaato, inay cadowga Somaliland tahay, inay cadow inagu tahay, maadaama ay adigaba cadow kugu tahay oo ay yidhaahdeen Arsenal nimankan madaxa duuban iyagaa ka number one-san, waa in iyaga la horraysiiyaa dagaalkooda. Maxaad adigu walaalaynu nahay iyo riwaayadda aynu uga sheekaynaynaa?
Waan ku dhacsan eedo, ma garanaysaa shir ka dhacay Jabuuti ka dhacay ee mid innaka fadhiyey oo ka hadlayay oo lahaa ee wuxuu yidhi jiilkii SNM way ka shubeen. Eeg hadda waa nin oo beesha ku aftirsanaya oo innaka ah ayaa intuu dhex tegay cadaawaheennii sacabka u tumayeen SNM. Waxay arkeen markaasi inay diyaarsadeen iyaga laftoodu dad iyaga fikradooda qaba oo reer Somaliland oo magac istaba si Ibraahim
Eeg Caliyow, waxba kuwaa inagama gelin. Inagu waa inaynu dadkeenna baraa sida cadowgooda loo nebcaado.
Maya, waxaan ku socdaa.
Innaga kaa waxba inagama gelin. Anigu eeg, waxaan leeyahay anigu kan waxba igama gelin, laakiin waa inaynu inagu baraa sida cadowgaaga aad u nebcaato. Waa inaynu baraa inay la dagaalamayaan, inay cadow ku yihiin, inay iskuulle u ogolayn, inay noolaadaan inaynan ogolayn. Anigu arrintaasi way iga go-antay. Xalay baan go-aankaa gaadhay. Cadow baan ugu yeedhayaa maadaamay iyaguba bal qolalkooda soo dhegaysta. Wallaahi kuuma quudhaan, qabiil aad tahayna kuuma quudhaan, qarankaa tahayna kuuma quudhaan. Marka adigu waa inaad ugu quudhaysaa.
Anigu waxaan ku leeyahay macaan iyaga kuwa laftooda iyaga taageersan ee innaka ana inaan la saa loola dagaalama wanaagsan, markaa waan haagaynaa. Laakiin haddaynu kayna iyaga u shaqeeyana soo dhaweysano iyo iyagana la dagaalano, waxaa labadaha lala dagaalamo, labaduba waa cadow.
Mee Labadaba waa in anigu malihi kuwaana ha la soo dhaweeyo, laakiin caruurteenna aynu cadaawada barno, cadowgooda cadaawadood cadaawadiisa aynu barno.
100% ku raacsanahay.
Kuwan laftigoodu sutiday qabsanayaan haddii ay arkaan inay inaga go-an tahay, kuma dhacaan inay maaragtay caruurta xitaa caruurteenna arki doonta oo inala ina haddii bidkay hadhowto si wax inoola arkaysa. Sababtu tahay inaga laftigeenni baaba dadkii cadowga ha walaala ka dhiganayna, hoosta soo gashanayna. Marka waynaynu nahnaa, war waxa qofkaan noloshaada rabin waa cadowgaaga. Bal qofka aan geel wax kaaga habar habar habar.
Adaa ku haystee, adaa ku haystee.
Bal inaan kelmadaasaan odhanaya, bal habartii anigu waxyaabaha ii quusiyey waxaa ka mid ah habartii dagaalkii ka dhacay haddii bidka arabka lagula dagaalamay ee meeshaa Dawacali, habartii sidatay kilaadhida xaday ee kilaadhida iyo joogagiyo malgacadaha sidatay ayaa lahayd ee qaawanayd nin iyo naag waxay tahay aan la kala garanay saluugnayd baa lahayd birbiraan ku socdaa birbira. Eeg, waa wax ka wada dhaadhacsan oo qalbigooda ku jirta. Run baynu ka hadlaynaa. Eeg, wax la berigii iimaan ba habeen dhaweyd ka hadlaysay, berigii laynala dagaalamayay dee eedh eedh wuxuu odhan jiray walba hee walba Hargeysa Hadhwanaag sowma ogid, wax saasoo kalaa heestii ma garanayo, wax saas bay ku heesi jireen. Maxaa kaga maqan Hargeysa iyo Somaliland iyo Berbere iyo Burco? Maxaa kaga maqan? Adigu iminka Caliyow, miyaad u heesaysaa inaad Xamar ku socoto oo rabto? Miyaad u heesaysaa Garoowe? Miyaad u heesaysaa Jigjiga? Miyaad u heesaysaa doonaysaa inaad ciddisho taado halkaasaan qaadanaya?
Maya, laakiin markay noqoto edoy anu say anu u fikiraya aan isleeyahay anigu dalka ku ilaashanay waxa weeye, anu waxaan aaminsanahay inaan ilaa malaha Maraykanka agteeda qofkii cadaaweynaan inaan dilaan jeclahay, laakiin dadkii baa kula fahmayn. Inaan dadka la tababaraa oo dadka la beeraa waajib wey. Waxaan rabnaa inaan mar walba ka hadlayna dadkan baataajada ay nagu weerarinayaani waxayna Soomaaliland ay noola imanayaan kuma dhisna wuxuu cilmi iyo fikrad dhaadheer. Dadkiina waa inay fikrad dhaadheer 100 sannadood ma 1000 sannadood waa inaan arrintiina sii diyaarsano waxaan ku dagaalami lahay. Laakiin anu waxaan
In yar baan kugu darsanayaaye, si dadka loo beero miyaanay noloshu ka bilaabmin from home? Aabbaha iyo hooyadu inay carruurta u sheegaan, iskuullada lagu baro cadowgooda oo ay dadku
Maxamed siiya qawdhana siiya, in badan buu joogay.
Ha, intaa miyaanay hayn halkaa laga bilaabo marka hore?
Anigu haddaan idiin sheegaya horta, reer Somaliland waad hurdaan.
Magacan dhulka, magacan dalkeenu leeyahay waa Ardu Soomaal. Wuxuu soo baxay 1270 iyo dhowrkii. Waxa bixiyey culimadii xilligaa timi. Dadkan cadowga aynu ishaynaa way idin garanayaan halkaad ka timaadeen, waxayna doonayaan inay iyaga iska keendhigaan, adigaynu iska kaa dhigaa buu doonayaa. Ciddaynu ishaynaa waa gaalnamadow. Adiguna reer Sheekh Isxaaq oo ashraafa baa tahay, magaciina adigaa le Ardu Soomaal. Runta haddaad doonaysaan, waxaana is haysataan waa gaallamadow. Soomaali magacan la yidhaahdaa wuxuu soo baxay 1270 iyo dhowrkii. Waxa bixiyey carabtii xilligaa timi ee Sheekh Isxaaq ay ka midka ahaayeen raggii noqday. Dadkan dhiiggiina u haliilayaa, idinku fahmi maysaan, afarta geesna ka wada milaqsanayaa. Waxaad tihiin horta dad ashraafa marka hore. Dadkanna waxaa la odhan jiray, Sheekh Isxaaq hortood waxaa la odhan jiray gaalla madow. Waxay caabudi jireen wax la yidhaahdo waaq. Waxay u qaadan laayihiin inaynu dhulkiina bedelay, dal inagu filana durkisanoo degannahay, maantana aynaan iyaga waxba uga baahnayn. In badan baynu kusoo dhex dhuumanay oo marba qabiil iyagaa soo sheeganay si aynu u badbaadno. Maantana bannaan baynu taagannahay, wax ay naga qaadi karaanna ma jirto. Gaalnimada oo dhan hadday isu tagto, ab gaalla oo dhani hadday isu tagaan, waxay naga qaadi karaan male. Magacan Ardu Soomaaliya innaga iskale.
Baynu dhex dhuumane. War inaad inagu cidna kumaynu dhex dhuumane.
Waa lasoo dhuumaalaysaa, ashraaftu waa soo gagabatay.
Inaad kelmadda anigu
Haddana meel aan waxba laga qaadaynin bay taagan tahay.
Anigu kelmadda kaama iibsanayo.
Meel aan waxba laga qaadaynin.
Qawdhanoo bal ii yara dhiib, ii yara dhiib, ii yara.
Marka waxaan idiin sheegayaa.
Arrimaha cusub iyo siyaasadda cusub aynu dul istaagno.
Haa, horta horta Maasha Allah, arrinkaasaad soo jeedisay waan kula qaadanay inaynu idhaahno Soomaali horta inay cadowgeena tahay waynu ognahay, inay caruuraheena barnana waa muhiim inaynu maxayday.
Ku socda, ku socda.
Laakiin horta taariikhda Cabdiraxmaan bay qori doontahay, waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ay yidhaahda baasboor baa inaga dhexeeya. Baasboorka inaga dhexeeya xagee buu joogaa? Baasboorka Somaliland baynu leenahay, waa su-aasha koowaad. Hawe inaga dhexaysa ma jirto, hawadeeni waynu haysanaayo dee nimankan si walba waynagii berigii dhowd
Ma haysana, way inagu haystaan. Waxa lagugu haystay lagugu dilayaaba waa waxaa.
Ha, waa laynagu haystaa, laakiin dee hawadeena inaynu sidii berigii dhaweyd ugu dagaalano, dagaalka sii wadno. Ha.
Bal reer Somalilandow, idinku cadowgeena wax aa kula dagaalamaysaan oo ku haysataan sheega, idinka wax laydinku haystay.
Haye, dhegeysadii anaa kuu soo wadee, waad iga dhex gashaan soo kufiye. Horta kelmadaas inaynu qaadano weeyaan. Qolkana qof walba in habeen walba 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo la siiyo uu topica aynu ka hadalno cadowga Somaliland. Soomaaliya sababta cadow kuugu noqotay wax kale maaha. Anaa reer Somaliland oo caawa idiin sheegaya. Horta Somaliland iyo Soomaaliya labada meelood ay ku kala yaallaan waa la garanayaa. Marka muxuu ahaa, marka taariikhda dib loo noqdo ama la baadho ama dowladihii hore Soomaaliya jiray, xitaa berigii laynala dagaalamayay, berigii dowladii militarigu joogtay, dhulka wax lagu soo qaadan jiray ee laga kiraysan jiray ee wax lagu kala qaadan jiray ee shirkaduhu ku aamini jireen ama mashruucyada loogu qaban jiray waxay ahayd lacagahan kasoo xarooda dhulkan Ilaahay inagayna dejiya, hadday noqoto badda cas, hadday noqoto hawadeenii, hadday noqoto wax kasta. Marka hadal fiq
Dahabna iminka Ilaahay ka dilaaciyey xitaa dhulkeeni, Ilaahay baa xaggiisa kaga
Haa, marka hadal Fiqi uu habeen yiri inaad qof walo Somalilander oo qolka caawa daawanaya waan u dirayaa hadalkaas Minnesota kasoo jeediyey habeen. Wuxuu yidhi anigu waan waayey, bal qofkii soo helow hadalkaas inaad soo raadisaan baan doonaya, YouTube-ka kasoo raadisaan, kolley waa laga
Waa laga saaray media, way ka saaraan hadallada maaragta.
Haa, malaa way dhici kartaa inay ka saareen. Marka hadalka uu yidhi wuxuu ahaa, buu yidhi, maxaa yeelay haddii berigii aanaan dagaalkii Laascaanood ridi lahayn, Somaliland waa la aqoonsan lahaa buu yidhi. Soomaaliyana wuxuu yidhi, buu yidhi, gadoon bay geli lahayd, Jabuutina way u dhammaan lahayd buu yidhi. Ma garatay? Hadalka sidaasuu u dhigay Fiqi.
Marka waxa laynagula dagaalamaya waa waxa xalka Alla kugu beeray.
Waa halku Alla inagu waxaan Soomaali wax kale wanaagna laguma hayo.
Yacni aan kugu dul noolaado oo weliba wanaag yaanan kugu dul noolaan.
Haa, waa ha kugu dul noolaada. Eeg, tusaale ahaan iminka eeg diyaaradaha dhulkan ee hawadan maraan ee Soomaaliya iminka, dee nimankeeni ilduufaan uma garanaya cashuurta iminka qaataan ay ka qaataan waa toddoba lool baa maro, toddobada loole mara laba xaggooda diyaaradaba ma maraan, shan baa xaggeena maro, waa shanta ugu mashquulka badan oo dhulkan Somaliland bay maraan. 40% ganacsiga ka gudbaya.
Muxuu ahaa gacan oo golofka dhulkeenu maraa. Marka meesha keliya dhaqaalaha lagu bixinaya ee adduunku usoo jeedaa waa meesheena. Markaa Soomaali waxay nagula colowday waxa weeyaan bogcaddan Ilaahayna dhigay, oo waxay leeyihin, "Ilaah, reer Sheekh Isxaaq maxaa meeshan loo dhigay? Mar horaanu qaadan lahayn, aanu ku nimcaysan layne." Markaa reer Somaliland ow, Soomaali sababtay nagula colowday waa bogcaddu Ilaahayna dhigay, wax kale maaha.
Anigu waxaan uun idin leeyahay waa inaa barataan. Imka qolka nasashada waa taqaanaa dee, Morisow, qolkii nasashada.
Waan aqaanaa qolka nasashada, xitaa faraha lagaa xidhay.
Eeg waxa ay ku hadlaan, Ilaah baan kugu dhaarshay Morisow, waxaan colaad iyo curfi iyo xumayn ahayn kuma hadlaan. Anigu waan raadiyey arrintaa, waan research gareeyey. Yacni dadkooday ka dhaadhicinayaan waxaan jirin. Xitaa iminka sheekooyinka ay ka dhaadhicinayaan.
Tay Wallaahidoodii bay ka dhaadhicinayaan waxaan jirin, cadow baa lagaaga abuuraya.
Waxay ka dhaadhicinayaan Ingiriisku dhul buu inaga qaaday, reer Isxaaq buu la socday, wuu inooga hiiliyey, innagaa Caynaba leh, innagaa haddee bidikeed leeyahay labida gaatama. Wixii iyagu wixii ka waxay doonayaan inay Burco gudaheeda iyo Hargeysa gudaheeda iyo Berbera intaa lagugu kuuso. Labida gaatama inagaa leh, yacni Ingiriiskii baa inaga qaaday, inaguna maantaynu Soomaali noqono xoogsanay. Waa inay marka eeg caruurahoodii bay waxaa ugu sheekaynayaan, caruurahoodii waxaa run bay moodayaan. Midda kale, saddexdaa kelmadood bay isticmaalaan. Imika maalin dhaweeto mid baa
Saddex kelmadooda cadowga Soomaali waxay idhahdaan cadowga argagixisada SNM iyo Waqooyi Galbeed bay iminkana inoola baxeen.
Waxay yidhaahdaan cadowga waxay yidhahdaan argagixisada Soomaali, waxay yidhahdaan argagixisada isu gooni goosatada Soomaali diidka ah ee gobolada waqooyi galbeed ee kata. Markaa eeg, haddii imka mid iyaga kamida uu kaga dhaco afku Somaliland, "Ah, ah, ah, maxaad u tiri Somaliland? Ha odhan Somaliland, sidaa dhe." Eeg hadda qofku waa lagu soo boodaya, "Ah, ah, ah, ha odhan Somaliland, sidaa dhe." Hadda Ilaahabaa igu og, anigu waan dhegaystaada, waa lagu soo booday, "Ha odhan Somaliland, sidaa dhe." War cid Soomaaliyeed oo annaga curfi noogu jiray ma jirto, laakiin had maanta noo galay, up to now buu maanta noo galay. Qof kasta oo reer Somalilandow ku adiga gurigaaga kaga bilow, aabe, caruurtaada waxaad tirahdaan Soomaali waa kuu cadow. Wixii aan Somaliland darahayni, qofkii Somaliland doonaya yaa adigana kuu nasteexo, qofkii aan doonaynin waa kuu cadow.
Hadda iminka Halkaan kugu diray, maasha Allah, anigu wax kalean haddana soo baadhay dee ma garanayaan sababta.
Dadka kalena hadalkaynu siinaynaa. Morisow.
Waa Siinaya, waan uga baxayaa. Ee berigii dhaweyd ay yidhaahdeen xogta noo soo gudbiya diyaaradaha baxaya, maaragtay, dadka reer Somaliland ee dowladdeenu ka aamustay. Waxay ogaadeen dadka ugu badana safraaba inay maxaa ahayday ay Somaliland yihiin, oo iyagu maba safraanba, wax nafli ma tagaba, ma garad. Marka waxay ogaadeenba inay meeshan lacag ka samayn karaanba, sababtaasay fiisa iyo waxyaabo kale u soo rogeenba, iyo inay diblomaasiyad ahaan inoola dagaalamaan xukuumaddeenanina. Dee anu ma garanayo, gaawiishkaasaaba malaa qayb ka ahaa abiwasa aad baan
Calaa kulli xaal, taasina waa taa. Dadka kale hadalka siinaynaa. Waxa kale oo jirta oo magaaladaydan UK lagu qabanayo, weliba xaafadda London gaar ahaan, waxaan u maleeyaa weliba Tower Hamlets, Sabtida in la xog ururin la samaynayo genocidekii ka dhacay Somaliland ayaa waxaa la samaynayaa xog ururin lagu samaynayo oo cid kasta dee yaa qofka igu soo baxay muudka iga gal, waa qofka sanqaraya.
Annagu haddaan nahay bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Fanka kelibka kelibka loo waayo. Waxaa jirtaa arrin waxaa la samaynayaa maanta laysoo diray adresski, waa laysoo diray iyo cod. Way fiicnaan lahayd halkan inaan ka daaro, waaban ka daaraya. Xog ururin baa la samaynayaa. Malaa xogtaasi waxa weye, anigu ciddii arrinkaas soo abaabushay waan u baahanahay caawa. Waqtiga timeka lama soo sheegin. Waxaa la samaynayaa xog ururin xasuuqii iyo ama genocidekii Somaliland ku dhacay. Cid xogtaa wax ka ogeyd ama ay ku dhacday iyo wax lamida ayaa looga baahan yahay. Xaafadda Tower Hamlets ay kolley adreeskeediina waa lasoo qoray. Marka ciddii haysa baa looga baahan yahay adreesyada raaca, ka baadha golayaasha reer Somaliland leeyihiin. Marka arintaas cid kastay kasoo qaybgal. Weliba waxaan u baahanahay cid arintaa ka warhaysa, timeka laguma soo qorin, timeka ka warhaysa hadday i dhegeysanayso inay ama luuqayga iigu soo dirto ama halkan kusoo qorto. Aad baa umahadsantiin. Marka bal waxaynu siinaynaa Qac Rijaal baan siinayaa. Morisow, soomaad dhamaysan hadalka? Kolley Calina waynu ka dhex galgalnay.
Anu waa dhammaystay. Sawirkaas Fiqi yaro weyne waa Suudaantii uu isku qiray baa soo dhigtay, TV-goodaa soo dhigay. Caawa waxay yidhaahdeen, weliba waxoogaa bay ka yara hadlayeen oo waxay yidhaahdeen annagu meesha ugu horreysay markaanu soo jeesano aanu ka argoosanaynaa waa caasimadda Soomaaliya.
Ma qoladii Suudaaniyiintiiba?
De waa barnaamijkii uu isku qoray dee uu intuu islaa Puntland mucaarad baad istii.
Waayahay, soo dhawow Qac Rijaalow.
Dacri Chelsea.
Horta waan islaamay dhammaantiin.
Kaa qaado.
Haa, doodii horena dee waan soo waanu dhegeysanayna, si fiican bay u dhacday. Ninka Ibrahimna waa nin dee kolley la yaqaanaayo macruufa. Inama dhintay qol iga weydiiyeen oo si yaroo kuwa doonaya, markaasaan ku yidhi waa ninkaas waa nin muwaadane. Dabeedna way igu wada yara buqbuqeen, waar muwaadan baan ku yidhi, ninkaasi waa nin jira wey, waana nin jira runtii.
Kuwa Somalilander ku weydiiyey mise kuwaan Somalilander ahayn?
Kuwa Somalilander ay weydiiyey gawdhe. Marka ninkaasi waa nin muwaadan.
Inagu inaan runta waynu necebnahay. Ninkaasi hadduuna muwaadin ahayn, reerkoodii oo dhan buuba kasoo horjeestay.
Waa nin muwaadan saalixa ah oo aan dadka Somaliland u kala yani aan kala qaadqaadin oo qof baa runta u sheega, waana wax jira wey wuxuu sheegaa.
Habeenkii waan kula joogay, waan uri waxay leeyihiin imika oday oo adeerabaa meesha haystee, muxuu uga soo horjeedaa?
Haa, caabi baa u soo baxay oo marka dambe soo waar nacam soo fuulay. Haa, marka horta dee ninkaas waa nin muwaadana, waana nin aynu naqaano, maasha Allah. Waa inuu dhowr jeer lagu soo casumaad qolka caawa, qolku 500 iyo something buu guud ka maray. Taasi waa guul fiican weeye qolka usoo hayatay oo dee saas oo kale in loo soo dadka loo soo keeno, dadka aqoon, dadka magaranaysa Somaliland dee wax tara, ilaa inagu iska hadalnaay, dadka wax taraa sheegaya.
Nacam.
Ninkaasi markii dagaaladii
Midda kale, meel kasta siraha oo dhan wuu soo ogaadaa, meel walba faraac buu ku leeyahay, moogta.
Dhaqaalu ku bixiyaa, yes. Dagaaladii waa idinka garanaya, wuxuu sheegaana waa dhab. Anigu berigii dagaaladan taabici jiray, aad u taabici jiray, wallaahi wuxuu sheegaa dhab bay u noqon jireen. Marka intaasay ku diidan yihiin, ma og tahay, dadkan kasoo horjeeda Somalilanta. Si kasta ha noqoto, nimayo waxa weeye horta nimankaas
Oo waa ninka ictisaamta ina baray.
Waa ninka ictisaam ina baray, waa ninka ina baray gudaheena ina baray, yes.
Wallahi billaahi, wax badan buu ina baray ninkaas.
Haa, ninkaas wax badan buu ina baray. Waa nin walla, waana nin hadday dowladdu ka shaqaysanayso waa dadka laga faa'iidaysto, laakiin maca asaf dee kama faa'iidaysanaya. Haa.
Wuu shaqayn lahaa haddii ay ka shaqaysiinayso, waa saad sheegtay.
Yes, iyaga qaar badan waa dee rag badan baa jira.
Hadda weliba qaaxa jaarood ku dar, habeenadu wax wanaagsan madaxweynuhu ku dhaqaaqo wuu taageeraa.
Dee anaabaa usoo jeeday caawa, mar baan soo fuul, wax tirahdaa niyahow ninkaa wuu qoraallo badan uu qoray iyo fidyo badan baan hayaa uu leeyahay dee waan la soconaa maanta waxaa faa'iidada ay gaadhay maanta Somaliland. Weliba Cabdiraxmaan buu dhowr jeer taageerayay. Marka dadku waxaa ma muuqdaan, inta xun bay ka soo qaadanayaan inaadan. Marka way horta arrimuhu dee way iska okay, way fiican yihiin. Horta nimanka cadowga waa cadowgaa weeye, maasha Allah sheegtay. Ninkii aan ogeyna wuu, ninkii nacsan loo sheegay may, ninkii ragayna wuu ogyahay.
Ee Qaac Rijaalow, iminka adigu nin weyn baad wada hamranaysaan, islaamaha aqalada idiin jiifo oo miidhan iyo sariiraa wada daafacanaysaan. Maxaynu Somaliland dadka ku cadowga ah haddaynu ugu yeedhno cadowga Somaliland, qofkii aan Somaliland doonayn, adigaba saddex magac oo aadan xaq u lahayn, adoo lagaa garadariyay oo 10 jeer lagu dulmiyey oo wax lagugu haystaa aysan jirin, ha yaraataa badnaatee, ayaa saddex magac oo aadan xaq u lahayn, midna iminkana mid kale afar lagaga dhigay. Waxa hadda waanigii halkaa ka yeedhinaya magacyada laynoogu yeedho. Maxaa idiin diiday idinkuna ummadda Soomaalida waxa u ahaydeen role model, idinkaa erey bixinta yaqaanay, inaa erey bixin idinkuna baraha bulshada ka tidhaahdaan cadowga Somaliland, oo aa yacnihii bartaan caruurtiina idinba curfiga iyo inay dadka nabcaadaan oo inaynan walaalahood ahayn oo caruurteena la kaxaysan oo meeshan muuqdila loogu yeedhanin? Maxaa idiin diiday aad dadkiina ka dhaadhicisan cadowgooda u sheegtaan? Ku soco.
Horta inaad ummadda reer Somaliland waxaa jiheeya marbaa wixii hortaagan ee dowlad u ah baajaysa. Dowladdii markay dowladdii ay hadalkii khafiifisay, howlihii khafiifiyeen, kuwan iyo kuwii hore, aniga kuwan kaliya sheegi maayo, macaa kuweynii hore, wax walba ay khafiifiyeen, dadkay ku walaaqmeen dadkii shicibka ahaa. Waxaan garanayaa intaan xeerkaan furin dee aan la isdhex gelin, wallaahi ninka lagu qabto iska da Hargeysa iyo Burco iyo ninka iska daa ninka dembi gelaye.
Ninka afkiisa laga dareemo inuu reer koonfureed yahay oo samada loola kaco baan garanaya. War ka reebaa iyo war ka reebay dadka la yidhaahdo. Marka waxa weeye tan inaga iskeenay arrin aynu shar aynu khayr moodaynay baa shar inagu noqotay. Waan islahayn bal dee waxa yara la hadlo oo wax la hadlo, tii baa marka xagga kale iska rogtay oo inaga khalad inagu noqotay. Iyagu si ahayd bay uga shaqaysiiyeen, laakiin inagu sidii khaladka ahayd, positive ahayd baan uga shaqaysiinay. Walaalaheen iyo madara la isu furo iyo halkan iyo bahaabaha iyo war laba dowladood mar adduunka waa sharci.
Adigu Qolalkooda qacrijaalow ma dhegaysataa?
Waan dhegaystaa, muraadilaac waad yaabaysaa waxay ku hadlayaan. Weliba kuwa ugu afka xumi waxa weeye kuwan aynu halkan agteena jooga, maaragtay, aynu leenahay reer Somaliland weeye oo halkan ay degan yihiin. Kuwaas weeye kuwa kudaafada ee nimanka ka shaqaysiiya, ee afxumada baray, ee balaayada baray, ee colaadda aad yaabaysid ee oraysa nimankan colaadda xagee ka keeneen, yani xagee colaadda ka keeneen, waad yaabaysaa. Marka waxa weeye kuwaasina mid kale aan ii sheego, Soomaali oo dhan baa waxaan dee
Bal maleeyo oo eg su-aashaan caawa idin weydiinaya: colaadaa maxaynu ku gasbanna? Maxaa ujeedada ka dambaysaase maxay tahay? Qof kasta aragtidiisa oo caafimaad qabtaa laga doonaya.
Anigu waan mashquulsanahay, qac baan ka boobaya. Colaadda waxaad ku kasbatay waxaad Ha, colaaddaa waxaad ku kasbatay waxay kugu imanaysaa waa dhulkaaga Ilaahay ku dejiyey, juqraafiga iyo qarannimadaada iyo taariikhdaada.
Khadarow.
Intaas weeye colaaddaasi waxay kugu imanaysaa. Marka qofkii aan intaa fahansanaynin, marka waxaa la isku dayayaa oo dagaalka loogu jiraa taariikhdaada iyo dhulkaaga iyo jiritaankaaga in laga saaro meesha, sidii horeba looga saarayo dadkeenna Soomaaliya waxa la yidhaahdo iyo waxayna dad Soomaaliya oo meel wada joogay wixii beentii la shubi jiray loo shubo. Marka waa ka baxay.
Waaye qaac rijaal baa hadalka qaadanaya.
Anigu inaad kuwa dheeraan maaye, waxa weeye dee in si fiican loo soo sida intaa Caabi uu yidhi waxaa ku darayaa, wuxuu yidhi dhulka iyo dadka laftooda ay doonayaan oo doonayaan inay gacanta ku qabsadaan, oo dadkan hadday ka baxaan Soomaalida kale waxba noqon mayso. Hadda anigu wax sheegay inta waxba waad ogtihiin iminka waxaa inaga jooga koonfurta, iyagaa wax kala qoqobo oo kala hagaajiya oo waad garanaysaan oo meel walba xarakaad ka sameeya. Waxa weeye dalkan jugraafiga uu ku yaallo ayay doonayaan, wayna ogyihiin hadday ka baxaan inay u dhammaanayso. Intaas way inta lagugu haystaa.
Iminka kelmad baa ka dhawaalisay, maxaa rijaalo koonfur kelmadahana markaan arka waxaan qofka madaxa ka togta anigu nin odayaa tahay. Kelmadaha waa kelmadaha loo baahan yahay inaad adigu saxdid, ilaa waxa weeye inaad samaysay effort, dad baa ku dhegaysanaya, moogta.
Sax.
Marka nigeena waa taa, waxa weeye kelmadahaas in badan baa kuwan ku arko ku dhegaystaa oo aad baad kelmaddaa isticmaasha. Reer Soomaaliya koonfurtu waa markii janosadeena lagu sameynayay weye kelmadda la soo saaray. Marka waa arrimaha qarinta ah dadkan iyo ummaddan jiray reer Somaliland. Marka waa arrimaha siyaasadeedsan ee u baahan dadku inay fahmaan. Marka kelmadda dembi weyn bay nagu noqonaysaa.
Maya, waa sax waaye, waa runta, hadal fiican baa
Marka inagu lafteenu markaan idhaahno koonfur iyo wax soo halqaado, marka inagu waxaan saxnaa wax kalama waa dadkiina maskaxdiina maadaama imika su-aal fiican weydiisay, maasha Allah, arrimahan bay kamid tahay. Eeg, ninka reer Somaliland waa inuu markuu soo fuulayo meel ra'yigiisii yuu dhiibanaya isagoo kalena oo diintii aaminsan oo adigo eedo taariikhdaadu haddaanad haysanin nin nool ma tiid. Waraabo walba ku soo galaya, ku doqon iyo ku duliye ku kaba ku imanaya, ma garata? Marka maanta halka eerkaan taagannahay waynu garanaynaa halkan waxaan uga jeeda, waad fahmaysaa. Marka yacni ninku waa inuu dadkiisa iyo taariikhdiisa maanta iminka soo qaad. Eeg iminka dhalinyarta reer Somaliland badankoogu markaad uga sheekeynaysid, ma garanaysaa, taariikhda Somaliland looga sheekeynayo iyo taariikhda Somaliland 1650-kii marka looga sheekeynayo inay dadkeenu dhoofi jireen oo Chiniiska laqad lahaayeen, way kula yaabayaan. Oo iminka waad aragtaan oo Bulaxaar markaa la tago ereyadaasi ilaa Berbera ilaa kuuska Maydh, lacagihii Chiniiska dahabkii baa ka buuxa oo meeshii yaalla. Waxaa loo baahan la qoro, la baaro oo magaranata dadka wax loo sheego, ma garat? Marka innaga dadkeennii iyo dhalinyarteennii taariikhdoodii lama barin, waa laga ilaaliyey oo mar walba.
Maxaad uga jeedaa laakiin Chinese-ka?
Waxaan uga jeedaa 1650-kii koofiga innaka adduunka barnay, soo maha? Maxaan ku dhahaa, iimaanay?
Ma Chinese-ka doonaysa inaad ugu soo ciyaarso tiraahdo dhulkan buu deganaan jiray?
Maya, Cali Global xilliga Cali Global xilliga aad sheegayso, Cali Global, ma maqlaysa? Xilliga aad sheegayso iyo xilliyo ku dhow Markabkii ugu weynaaye dahab sidee baa ku degay xeebteena? Waa ka janiisku doondoonay, taariikhdiisa ay ku jirtay. Maxaa sama jirto?
Waxay moodeen waxaan ka wadaa, iimaaney, dadku waxay ahaayeen dhulkii oo dhan wada baamajtabis iyo galeen, adduunka la xiriiri jireen. Marka deenu tagno koofi iyo alaab la geeyo ayay magaranaysa wixii lacagada lagu bixinayay mar berigaa dee waa la soo qaadanayay, oo dee dhulkan dee dhul dhisan bay wada ahaayeen, oo kuwa marka dee wada dumay oo u baahantay la baaro. Maalin taliya daawatay mooyaane, video daawatay mooyaane, xagga Bulaxaar dad inama badaalinay waxay arkeen guryo dhan oo dhisan oo baddu qarisay. Way yaabanaayeen namadu, looma sheegin, iyagan ba way la kulmeen. Marka inamaa doonayey markabkii, ma garanaysaa, berigii 1825-kii ay reer Somaliland ay ku dileen Ingiriisiga inaa la baaro, Maarihan la odhan jiray, oo la baaro day la soo saaro in halkaan inbuu ku aasan yahay moogta. Male maqlaa mise laga maqlo?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soo.
Dool imaani. Marka taariikhdu baan ka hadlaya, yani inaan dadkeenu ilaaqaad bay lahaayeen oo dhaqaale iyo wax innaka waxaan adduunka barnay. Weliba waxaan kaaga sheekeynaya, maxaan ku rahdaa, iimaanay, waxaa lagu sheegay loogan adduunka lagu maamulo, wax lagu leeyahay Somaliland baba laga qaaday, waa dhaqankeennii oo qoran baa la qaatay. Dadkeennu maahan shalaynu may jirin. Taariikhda kooban ee dadku yar hayaan ee magaranaysa ay ku faanaan mooyaane, oo taariikhdiina aad bay fogta, 1500, 1400. Marka dee taariikhdu way fog tahay. Dadkeenu waa inaan loo sheegay inay dad jira haayeen oo ay dad magaranaysaa dee aanay
Cali oo caawa kelmad baan kaa faa'iiday, kelmadda maskaxdayda dhinacan u dhaqan loolkaa ama waxaan ku uri arrinta cilmi falaga dadkeenu u yaqaaneen ee xidigaha iyo juqraafiga iyo sida loogu socdo, dadkeenu aad iyo aad bay ugu sarreeyeen, inkastoo iminka dabargo hayso ku socoynaayo.
In eg taariikhaha iyo magaranaysaa, eega taariikhaha iyo wax waa cilmi. Dadkeenu cilmi bay lahaayeen. Ma ragga Ingiriisiga marka lagaaga sheekeynaya lagu leeyahay la dilgeleynayay iyo la dilgeleynayay ilaan berigii Ingiriisigu yimid 1823-gii buu yimid Yemen yimid. Marka isagoo Yemen jooga ayuu dhulkeena ka faaloonayay. Hadda weli inooma iman, markaa inooma iman isagu wuu leeyahay dhulka dadka halkaa dee waxa la oran jiray dhulkeena oran jiray Somali Coast ayuu la baxay isagu. Markaa waa iska adal Soomaalkii oo la bedelay, magaranaysa. Marka dalkaa oo dhan waa dal xora buu yidhi, oo markii dee ayagu dee intay baadhayeen waddamo ay qabsadaan oo ay magaranaysa maamushaan. Marka taariikhaheenu dee aad bay magaranaysaa iimaan u fog yihiin. Arrintaa Chinese dhaqan ay ka fahmin waxa weeyaan inaynu magaranaysaa iyaga laftoodu Chinese taariikh dheer bay leeyihin, magaranaysaa, oo dee dhoofka iyo maraakiibta iyo dee waad yaabaysaa. Marka taasi baa yaan ka wadaa, maaha Chinese maanta jooga.
Oo Caliyow.
Mee Caliyow, anigu waxaan isweydiiye, mataqaanaa, had iyo jeer wax inaga kolley caqabad inagu noqonaya ayaynu meelaha ku qorqornaa. Waan arkay dadkeena.
Iimaanay si maasha Allah waxay weydiinaysay, maasha Allah, mid la hadasha.
Maya, bal iimaan baan u daayay.
Okay.
Ha, waxaan maqlaa had iyo jeer
Waar maya. Laba kelmadood ma dhahdaa, waa ka tegayaa.
Ma soo dhigaa?
Laba kelmadood ma dhahaya, waa ka tegayaa.
Haye, waay dhiga.
Kulley cidda waxaa jiri maxaa dadkan cadaawadda inooga dhigay ee Soomaaliya. Anu fikirkaas mid ka duwan baan aaminsanahayoo waxaan aaminsanahay in ay Somaliland iyadu ay cadow ku tahay Soomaalida kale, oo Somaliland ay cadow ku tahay, oo maanta caqli la'aan iyo mataqaanaa Soomaalinimadii maanta wataa keentay taladii xumayd in dhowr boqoloo nin oo Soomaalihii dad Soomaali u xidhan yihiin. Marka cadaawad waxaa tidhi masalan dadkan cadaawad anu bixinno inay dadkan cadowgeena yihiin, waa jugjug meeshaada joog unbay noqonaysaa weligeed baa joogaysa.
Khadarow, Maxaad tiri? Bal halkii hore ku celi, maan fahmin anigu.
Anigu inankan maan fahmin wuxuu ka hadlayo. Bal kaleer garee waxaad ka hadlayso.
Dee su-aasha adigu ka jawaabaya inanku.
Mayne Anu adaa su-aal
Dee haye, wuxuu yidhi Somaliland iyadaa Soomaali ku cadowa. Siday Somaliland Soomaali cadow ugu tahay? Sidee bay se
Waxay ugu tahay
Dee sow reer Somaliland maaha, walaal?
Haye, bal noo sheeg. Bal sug.
Waxay ugu tahay, walaal,
Dee Somaliland baa cadowa buu yidhi. Eeg, isagu wuxuu ku leeyahay reer Somaliland baa cadow.
Waan ku sharaxaya halka iyada.
Haye.
Waddan Somaliland la idhaa baynu dhisanay. Waddankii Somaliland la dhisay maanta uu 34 jirsaday, ilaa maanta qabiil iyo qurun iyo qashin buu ka bixilayo, waad og tahay.
Iska daa kuwa kale, iyaba way kaa liitaane, ka bax kuwa kale kaa liiteen, kaad hore u soco.
Ta keentay inaga dhexdeena horta dadku markay iyagu dhexdooda wax noqdaan ayuunbaa maanta lagaga guulaysan lahaa. Iminka masalan tusaale ahaan dadka bari
Eeg, aniga inaadeer dhexdeenna haygula wareegin, isugu inaadeer. Innaga dhexdeenna marka imika Soomaalida loo eego xaaladan iminka jirta, dadka ugu fiican baynu nahay dowladnimo iyo dadnimoba. 34-ka sannadood kuwaynu ka soo maqleen, 34-kaa sanaba qarax iyo Arsenal baa ku dhex nool. Meel ku dhaanta eeg markaad iminka Soomaalida eegto, Jabuutida dee maaragtay iyadu aan dee dagaal ka dhicin, ninkaa uu haysto keligitaliska ah ee dee sida madaxa kaga taagan, xaarka madaxa kula xaar cagaha xaarka kula jirta xitaa adaa dhaama. Marka yacni kaama dhegaysanayo dadkeenu dhaliisha markiiba iyaga maaragtay ayay kugu soo wax way qaldan yihiin, laakiin kuwa inagu hareerayso dhoon dhan baynu dhaana markaad eegto reality aynu ka hadallo inaad
May waa sax waa sax, may hadalkaas waa xaqiiq oo maanta meel Soomaaliyeed
weli Somaliland 34-kaa sannadood budhcadbadeed ku aragtay?
buqcadda ugu wanaagsan.
Dee su-aalahan ku weydiinayo eegada waxyaabaha maaragtay eeg ama samcadda xumeeya ama keena, budhcadbadeed ba ku aragtay? Kuwan kale ee hadibidkii madaxa duuban ee Soomaaliya ka dagaalama ma ku aragta? Hadibidkii Daacish ma ku aragtay? Miyaynu dahabka Somaliland iyo lacagteedu bannaankay taalla, dahabkeeda iyo lacagteedu bannaankay taalla, waa lagaga seexdaa. Anigu ma qabo, xitaa Yurub baan joogaayo, Yurub Somaliland iyada ka nabadgelyo fiican. Marka eeg inaadeer, inagu laftigeennu carabkaaga cunsur waa laga dhowraa. Markaynuu eegno, anigu waxaaban odhan karaa geeska Afrikaynu ka nabad wanaagsana. Colaad ayaa kugu haya, dee cadowgaaga colaada kugu haya. Dhibaatada ayaa kugu haya, dee cadowgaagaa kugu haya. Laakiin cadowgaagii adaan garanaynin qaabkii aad u fogeyn lahayd. Haddaad fogeyso, wallaahi berri isagoo ku ransanaya oo leh dadka yaan la fogeyn, dadku waa walaalahiin, iyaad arki doontaa ama ay kaa samri doonaan. Laakiin adigiibaa iyagiila waa walaalaheen, iyagoo iyagii ku aan xaq iyo xaquuqitoona kaagaga maqlin kula dagaalamaya. Markaa soo koob hadalkaagana kaleergaree. Anigu qofna kama dhegeysto Somaliland way xunta. Laakiin wax way qaldan yihiin.
Maya, waan soo koobayaa, waan soo koobayaa, hadalkii wuu kooban yahay. Waa run oo horta kelmadda waan kugu raacsanahay. Buqcadda keliyaatee maanta nabadda ah ee maanta qof bini'aadana aan maanta xaqdarro lagu dilaynin waa meesha Somaliland. Laakiin Somaliland tan tuka fiican baa laga rabay.
Khadarow, seebaynu cadow ugu nahay? Bal kelmadaasaan aniguna doonaya dhamaysan.
Inaadeer may anigu taa shishe aad sheegaysa cadowga aaba marka laga yimaado ka dhexdeenna, anu waxaan daawan jiray hadalladii dhexdeenna ahaa ee Somaliland dhexdeeda markii iminka dadka soo dadkan qayb ka mid yahay xidhan yihiin, hadalladii la isticmaalayay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera banaanka loo soo saarayay carruurta lalahaa mashxarada dagaalku markuu socday ee lalahaa sidii hadda waa qayb inaga naga mid ah ee lalahaa qabiil yar baan u diraynaa, maxay yihiin yar baan u diraynaa.
War cidina Mushxarada ma lahayn. Eeg eeg, adigu waan ku fahansanahay ujeedadaada. Dadkan cidina mushxarada ma lahayn, caruuro iyo dumar iyo dad tiktokaro oo iska soo baxay oo baraha bulshada ka hadlaya bay ahayn. Miyaad arkaysay nin ah yacni qof teetal leh oo dadka horkacaya oo leh mushxarada? Horta beenyaynan anigu waan ku fahansanahay.
Waayo nimanka barasaabyada yarkaadi yarkaadi barasaabyada banaanka usoo saaraya carruurtadii ogaa.
Kuwa maxaafidiinta iminka abaa tahay Anigu waan ku fahansanahay kuwa iminka maxaafidka abaa tahay. Halow, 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 anigu waan ku fahansanahay kuwa iminka maxaafidka abaa tahay ee ku sheekeeya Soomaalidu waa walaalaheen, ee dadkoodiina la tusi waaye dowladnimadoodii, dad kalena ransanaya. Marka aniga ransi kale ha iila imanin. Inagu waan ku fahmay, waana iska kaa qabtay dadkaasi curfigii lagula
Bareefad maxaad iskaga soo dhigtay? Bal furcood meeshaada dhig.
Anagu wuxuu doonayo iska soo dhigina, annaga heel ka waraabinayna. Dhegeyso, dhegeyso, aniga ha iiga sheekayn caruur iyo dumar shucuurtii dagaalkii ku socday iyo Soomaalida kale wixii ka soo baxayay ay qaaday. Adiga maalmihii mudaharaadku ka dhacayay Laascaanood ee Jigjiga ay garhmadoobayaasha iyo garhcasuu lahaayeen dayuusiinta sidan haddii bidka halala dagaalamo, maxaad uga hadli weyday? Hoostaada unbaad fadhaysaan, hoostiina unbaad fadhaysaane. War
Kuwa culimada ilaa Minnesota ilaa Kenya ku fadwoonaysa.
Maxaad uga hadli weyday kii lahaa 1.5 milyan baan ku bixiyay? Xataa uga hadli weyday.
Somaliland ma midaysna.
War fuck off, gumeediyo na dhaaf, warna dhaaf. War waxaan waa kuwii xanuunsanayay, ama Somaliland darbe maaha, ama waa kuwii xanuunka qabay ee caashaqa Daaroodku galay, ee Daarood jacaylku galay, ee meeshu go'day. Meel baa idin go'an, meel idin go'day, annagu idinkama soo celin karno. Ku socda.
Bal iminka
Dee dadkan aan midaysnayna uu sheegaya horta maad weydiisid bal. Somalilantan uu leeyahay ma midaysna horta.
Ya, anigu de waan fahansanahay, bareefad buu kasoo dhigtay ama waa iyagiiba.
Eeg eeg, waa huwantii baad soo qabateen, kuwii huwantaha.
Dee may, waa kuwii meesha goonayd ee Daaroodka caashaqa, Daarood caashaqa qabay.
Wareedha, huwanta baqaarka waxun baa jiro inaga mid ee waxba inaga qaadmayso.
Iga wala qaarka Wada loo eryaray. Eeg, wuxuu haddaad aragto qof yidhahda ayaanbaa la mudaharaaday, ayaanbaa sidan la yidhi, haddaad aragto waa kuwa Daaroodka caashaqay ee meele go'day, meele idin go'day, ee huwanta la socday ee ay siraa ka hayso ee aan ku odhan karin cadowga Somaliland. Annagaa ku celcelinayna hadla oo qaata. Degmay, waan ku salaamay, baryahan kubaan aragay.
Waan idinka qaaday walaal, samooda wada fiicnidin.
Aad baan u fiicannahay. Horta miyaad war cusub haysaa? Bal soo dhawow.
Walaahi de waan iska aamusay uunoo waxaan isilun ha werdleyso.
Haye.
Yaa warkan ka hayaa un xaggan Etoobiya iyo maan ka war hayaa, laakiin teeni waan ka aamusay baryahan.
Maxaa xagga Maraykanka bal ka waran iyo Etoobiya labadaba?
Ma Etoobiya TLFT iyo wax isgaraacay iyo Tigre iyo wax isgaraacay qoladii maxay ahayd?
Canfarta.
Qoladii
Canfarta.
Canfartii. Marka Canfartii baa waxay qabsatay afar magaalo, dabeedna tareenkii dhinacii Jabuuti wixii soo gelaya ayaa dharaaraan, cuntadii Jabuuti umay soo gelin. Marka waxaa laga yaabayaaba in meeshii go'doonba la geliyay Jabuuti oo dee tareenkiiyo wixii meesha marayaba ay istaagaan baa laga baqanayaaba.
Ama Canfartu marka maxaa kale u soo kacday? Marka Canfarta waxaan moodaya Tigrayg inuu ka shisheeye.
Mayana, eeg, Tigraygii wuxuu doonayay inuu dariiqaa badnaysto, weligiiba halkaa isagaa qorshaystay. Markaa Tigraygii eletrigiiba wadata, Canfartiina waxaa wata Abi baa wata. Markaa dagaalka horhor laba meesha laga hurinaya. Marka adiga arkii warbixintii maanta uu bixiyey Afwerki.
Dee warkaasi inaga uu inoo fiican yahay, waa war wanaagsani.
Marka Afwerki wuxuu lahaa Soomaaliyey yaan xeebihiina ay quwadaha shisheeye soo degin, nin walba golofkaaga waad ilaashan kartaa. Jabuuti way ku filantay, Yamanta way ku filantay, Soomaaliyana way ku filantay, aniguna qaybteyda waan ku filanahay buu yidhi.
Marka Etoobiya u jeedaa dee.
Etoobiya wuu u jeedaa because Etoobiya ciidan adag adag bay dhistay, ciidamo badan bay soo taraynin gariso, xataa badda ka dagaalami karo Canfara. Canfartiina waxay Etoobiya way midaynaysaa oo tii Eritrea deganeyd iyo tii Jabuuti deganeyd iyo tii Etoobiya deganeyd bay quwadii saartay. Dariiqa waa la jaraya baan idin yidhi, dariiqa Jabuuti maraya Addis Ababa waraabinaya waa la goynaya dariiqaasi. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmaya. Markaa Jabuuti wixii ay ku sharaxaysay ay lahayd caartaan xusaya, aabaheed baa lagu wasayaa maanta. Markaa caawa Jabuuti warwarka ka soo baxay ma malaynaysid.
Miyay hadleen markaa caawa, Degmo?
Yaa.
Miyay hadashay Jabuuti?
Ee ma hadlaysa, anigaa dee soo waraystay dadkii moogta.
Waan garta.
Markaa dee warbaahinta Etoobiya saasay u qalanqaalinaysaa warbaahinta.
Laakiin Degmay, muxuu uga jeedaa Abiy ee Soomaaliya way ku filan tahay? Muxuu uga jeedaa?
Sooma Abi maaha, waa Afwerki.
Afwerki Soomaaliya sheegaya, ma innaga badeenu sheegaya marka Soomaaliya ku sheegaya?
Ya. Soomaaliya oo dhan dee way isku qaadaya dee, ha innaga ila Soomaaliya.
Soomaali isma gaadhaan, ima bad baa ka dhexaysa Soomaali.
Dhagayso, innaka miyayna aaminsan yihin badda cas? Wuxuu leeyahay dee Soomaaliya ka wakiilo, Soomaaliya waad ku filantihin.
Fahante.
Haa, fahamte haa.
Abiy baan mooday, haa, kaasi maha, kaasi wuu odhanaya.
Abi isagu wuxuu isku garaacayaa nimankii Canfartii oo u hubeeyey iyo Tigraygii oo isaguna kii Eritrea uu hubaystay. Labadaasa la isku garaacay, dagaal baaba bilaabmay ilaa shalay ilaa daraad laisku garaacayay.
Horta Degmay, Soomaalidii halkaa deganayd iyo Daaroodkiiyo wixiina miya iyaga dagaal ka dhex dhaca?
Mayana, waxa weeyaan qoladan Canfarta ayaa waxay degan yihiin meel istaraarajiyay degan yihiin. Dhinac Soomaaliday xuduud la leeyihiin, dhinac de waa kun Eritrea dhinac bay degaanay xuduud la leeyihiin, dhinac Tigraygay xuduud la leeyihiin, dhinac Jabuutigay xuduud la leeyihiin. Waa halbowlay degan yihiin. Intaana tareenkuu sii dhex maraa, xaggan Ciisaha wuu dhex maraa, dee Eritrea dhulkoodii weeyaa degaa ya.
Muudgal dee saaqow.
Dee Addis Ababa waa halku ka galo tareenku uu maro.
Marka halka hadday fadhiistaan dee, kuwii maxay Tigraygina way ku dagaalamayaan, waxay leeyihin dee maxaa quudku noo soo maraya, ila waa tan Suudaan waa la isku haystaa, balaayaa ka taagani. Marka waxa weeye waxyaabo halkii qola anigu horta waan ku farxay, waxaan ugu farxay dee ninkii ku tashanaya Jabuuti joogay ayaa halbowlihiisi la goynaya, marka waan ku farxnay.
Waga.
Hay.
Way, kuwan Tigraygu.
Taasoo quraana maaha, suuquna inagu inoo soo wareegaya.
Inaka eeg, inaka maxaarku wuu inoo soo wareegaya, xaggana shixnadii baa rarmaysa, laakiin ninkii shalay dadka isugu yeedhayay dhoolatuska samaynayay ismu ogeyn waxa ka dambeeya. Haye, maxaa ka dambeynayay? Ismuus lahayn halkana wax ka soo baxaya.
Allahayow nin daalin, Allahayow nin deeqsiya deeqdaada ha u
Dhinac noqon karaan soo kii la dagaalamayeen berigii iyaga la garaacayay.
Kuwee?
Tigraygu.
Tigraygu marka hore iyagaa iska diiday ina Afwaarka la dhinac noqdaan. Ha, laakiin imika isagaa ku guulaya oo doonaya Afwaarka, isagaa la heshiiyey, waayo Tigraygu imika saaxigii bay keeneen, iyagaa u baahan ciday la midoobaan. Marka isna uu ka faa'iidaysan lahay, siyaasaddu maalinba dhinac bay taaganteed.
Maya, dee sidan Soomaalidunbaa u fikirtay hebel baanu colnahay, siyaasaddu ma taqaano col baa tihiin.
Soomaalidu waa dad madhan walaalo, ayaan daran.
Masaalix weeye baashu, kii shalayta ku gowracayay baa maanta isku dan noqonaysaan. Marka maanta Tigreega iyo Eritrea waxaa isku xidhay labadaba, waxaa cadow u ah ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed.
Ha, exactly.
Marka Oromada iyo Aabi Axmed daraadood ba iyagu isu raacayaan. Markay hadday ka takhalusaan Aabi Axmedna, iyaga hadday doonaan isdilaya berritoole.
Waa, markii horeba waxay u diideen. Markii hore waxay yidhahdeen dhinac wadaysa saara, midda kalena the same language bay ku hadlaan, waa the same people, ma ogta, waa isku ummad. Markii horeba iyaga Tigraygaa diiday kan.
Shirkan laleeya Qatar buu ka dhaco, Soomaaliya iyo Somaliland way jiraa, way wada joogaan, maxaad warkaanaysaa?
Ma imka Gadar way ka baxday arrimahaasoo kuma jirto, waayo Maraykankaa wataa. Gadar waxa weeyaan ay yaruu Maraykanku rabaystay, uu argagixisada u diro, yidhaa soo fahano waxay doonayaan ka soo saar. Marka halkay inaka way naga soo horjeedi jirtay, laakiin iminka maadaama interest Maraykanku meesha soo galay, sheekadaa way ka baxday.
Degmay, dadkan waxaanay fahansanayn, waa in la fahmo baa muhiima. Dadka yaan odhan, waxaa muhiima in la fahmo. Wadankan la yidhaahdo Imaaraadka, Maraykanku wuxuu u diraa meeshuu doonaya in la burburiyo, Qatarna isagu aanu doonayn inuu burburiyo. Qatarna waxaa loo diraa cidda lala hadlaya, laakiin Maraykanku uu isagu uu iskala wen yahay, aanu doonayn inuu la hadlo.
May, eeg, wax Gadar waxaa ku tiraahdaa meesha ay doonayso inaan Yuhuudda burburin ayay u dirataa Gadar.
Oka, ha, exactly, ha.
Gadar waxa weeyaan gacanyaraha Yuhuudda, ciday doonayso in la dilo iyadaa loo diraa. Oo loo yidhaa soo shukaami.
Maxaa degmay, Maraykankii xaguu maraya, xaaladii Maraykanku maxaa inooga soo
Horta hadda xaaladihii Maraykanku isbedelaa ka socda. Iyada Maraykanka gudihiisa waa la isla wareersan yahay. Donald Trump iyo baarlamankii meel xun bay isla marayaan xaggii budgetkii. Marka waa kii isaguna Far East Asia tegay, Shiinihii waa kii lasoo heshiiyey, dhinacii ganacsiga iyo taarafkii way ka heshiiyeen. Marka inkastoo dee interestka weli halkii dee taagan yahay gobolka. Marka arrimaheeni bisha lixaad, bishan December 6 de waa la isku imanayaa oo deedna ictiraafkii baa loo codaynayaa. Markaa shanqar dambe weli kamay soo bixin arrintii, halkiin bay taagantay.
Degmo.
Inner circle-ka ina degmay, habar yar su-aal baad doonaysa weydiiso.
Oo ku soco, adaa su-aalaha geystay aniga.
Degmay, inner circle-kan hoose ee madaxweynaha ku dhow iminka waxaa soo baxaya dad culus oo badan oo Somaliland, baaqiyo badan baa soo baxaya, Australia, dad caan ah oo groupka NATO waxaa soo baxaya, dhinacan Bariga Dhexe. Momentumku siduu u socdaa markaad idinku Maraykan dee ama dee warma laga heli karaa, mise waa arrimo aada confidential ahoo aan dibadda usoo bixin, yani taageerada Somaliland intay leegtay xooggeedu?
Horta imika waxa jira odayga messageka loo diray waxa weeyaan xaggii informationkii ka imanaya Somaliland baa ah iska neero. Odaygii informationkiisa ma qurux badna ka imanayay iyo warbixinta kasoo baxaysa Somaliland ma fiicna. Marka way saluugeen qoladii westernkii, way saluugeen. Marka isagu inuu wax bedelaa looga baahan yahay yaa.
Oo siday wax u socdaan baa yaro gabaabsi noqday. Dee wasaaradda arrimaha dibadda speedkeedu aad buu u hooseeya. Maraykanku isokay inankan jooga, Ilaahay mahada ka geeye, isagu hawshiisa wuu la qabtaayo, dee waxba loogama baahno Somaliland. Xidhiidhyo wanaagsan baa halkan u jooga, laakiin Yurubtii kale iyo Australia iyo meelihii kale wax xidhiidhin baan jirin. Wasaaraddii arrimaha dibadda dadkan xidhiidhin kari lahayd baa yaraatay. Inan qudhaataa jooga oo madaxweynaha ag fadhiya, kaasna hawshu way ku badantay ya.
Maya, inagu hadda waxay ahayd fursadani waa fursad laga yaabo inaan 100-ka sane soo socda ina soo marin.
May dee yaa Yaa doonaya ictiraafkii dee sawtan maxaa
Sug,
Eeg, inan baa madaxweynaha ka dhow, Maxamed Xaaji baa la yidhaa, waa inankii Taiwan u fadhiyi jiray. Inankaasi shaqooyin aada u culus buu wataa, laakiin de wasaaradda arrimaha dibadda waa lagama maarmaan inay agaasimo gaara yeelato oo albaabkiisa iyo windowgiisa ay furan tahay oo toos loola soo xidhiiri karo oo tiim gaara leh oo meel kasta ka bixin karo, warbixinta gaara ka bixin kara. Marka I don't know, madaxweyne waxaanu important u saari lahaye diiradda wasaaradda arrimaha dibaddu inay lahaato dee saameyn dheeraada. I don't know waxa ka haya madaxweynaha.
Ma garanayo degmoy, laakiin kolley inay run ahaan iyo waxa la yidhi intaa sanadkan dhammaan buu sheegay.
Mayado imika dhaliilo badan baa Yurub uga yimid Morosow oo war way fariinta.
Haa, inuu isku shaandhayn sameynayo waa la sheegayay, laakiin anu waxaan kuu sheegaya
Adduunyadii baaba kusoo dhaliisho ku tidhi xab waa lagaaga baahan yahay inaad dadkaagan aad meesha ku hayso wax ka bedeshaba. Anu saasaan maqlay, ma ogta?
Midda kale waxaa kaloo jirta waxaa kaloo iyaduna muhiim oo jirta, iminka fursad weyn baynu haysanaa maantoo kale.
Nimankan Xasan Sheekh bay hoos fadhiyaan, aqoonsi uma socdaan inigida.
De waxaan u baahannahay wax allaaliya waxaynu haysanno oo dhan inaynu isticmaalno. Waxay ahayd iminka sidii maaragtay arrin caadiya baynu isaga shaqaynaynaa, inuu si caadiya u shaqayna maahe. Waxay dadkeena aqoon-yahanka ee banaanka joogo dhan in laysugu yeedho, ganacsatadeenna in laysugu yeedho, inay iyaga la yidhaahdo lacag badan bixiya, aqoon-yahankeenoo dhan in la isticmaalo. Dee inuu cidiyaa ku dagaalana bay ahayd iminka.
De maxaynu samayn? Halkeen wax ka galnaa waaye? Maxaa halkeen albaabkeen noo furanaan wax anu diyaar baanu nahay, wax kasta waanu qaban karnaa. Volunteer baanu meelaha ugu dirnaa iyo meelada, laakiin halkeenu dowladii baa albaabkeedii xidhan yahay, halkeen wax ka gelinaa?
Ha, waa dhibaato. Anigu dee degmoy innaga inama eedaynaya, waxaan leeyahay sida saxda ahi waxay ahayd iminka
Ay inaku haddaanu dadweynihii nahay diyaar baaban u naho. Maanta jaaniska ina dul taagan baa jaanis aad iyo aad u fiicana, ma ogti? Marka jaaniskan in la dayaca ma aha. Jaanisku marunba adduunka kusoo maraa, markaana waa sidaad uga faa'iidaysato. Marka jaaniska maanta ay Somaliland haysato waa jaanis, waa fursad aad iyo aad u dahabi ah oon weligeedna soo marin. Haddayna maanta kan dayacno.
Sheegaya waxna wuu qarinayaa, waxaanu sheegayaan maad la gurisaan.
Waa kee?
Morris.
Wallahi dee Morris intuu wax qarinay de Morris oo cid haddaad ku xidhantahay maad dee knock their head, maad wax ku tuurtuurtaa.
Dee mailaaca wuxuu leeyahay dowladdii Xasan Sheikh bay isku dhiibtay, haddana waxba ma sheegayo, si wacan waxma sharaxayo.
Dee mayna afartan madaxtooyada jooga u baahan in la karbaasho, meesha laga tuuro ee odayga qoorta iskaga xidhay, kuwaasoo u baahan laga tuuro. Waanu ognay meesha ka dhaqaaqi lahaday waa halkaa. Dowlad cunaha lagaga xidhan yahay miyay dhaqaaqaysa cunihii?
Intaa waa la hadlayaa, dadku way hadlayaan, haddana waxba isagii baan waxbaba bedelayn oo waxba dee dhaqdhaqaaqa samaynayn. Ila isagaa keensaday.
Dee walaal Dee odayga cunihii baa lagaga haystaa weeyaan, waa la haystaa. Hadduu doono falkii la sheegaya baa loo soo adeegsaday, who knows? Yaa waruhay? Soo falka ma yaqaanaa nimko, falka may baran falayuura eh bilina falba lagu haystaa, hypnotize ba lagu haystaa odayga, maxaynu ka garanayna?
Waxaan doonaya anigu inaan ku weydiiyo.
Ha.
6da bisha Disembar xeerkan loo codeynayo aqoonsiga.
Ha.
Ma yacni ma waxa loo codeynayaa xeerkii aqoonsiga?
Ha, waa xeer may, waxa weeyaan waa xeerkii aqoonsiga Somaliland in la aqoonsadaa loo codaynaya, daasid wax kale kuma xidhna.
Marka waa golahooda baarlamaanka.
Golaha baarlamaanka weeyaan, ha.
Okay, maxaynu markaa intaa xodxodasho maynan sii samayn karin oo golahooda baarlamaanka?
Waaba lasii samayn lahaa isagoo kan odaygii laga sii cadhooday, waxaanuu samaynayaa saameyn dheeraada yeelanaya, ma ogta? Kiid bay sii kicinayaan waxyaabaha.
Miyay usoo jeedinayaan codsiga?
Sagalay muudgal, su-aasha hortaa dhammaystirta walaale.
Waxa weeyaan imika sida waqtan xataa waxa midterm election baa dhacay, gacanta waxaa sii yar sareeya dadkii dimuqraadiga, meelo badan bay kasoo baxeen.
Marka waxa weeyaan horta tii baarlamanka maaha, waa tii local electionkii. Marka dadkii cunaqabatayn badan baa ayaa dhacday. Waxa weeyaan dad badanoo danyarahoo waxoogii baa laga xidhay, uu ka xaynibay ilaa taydii la ii fuliyey buu ku yidhi. Dadka masaakiinta waxa weeyaan 47 million people ayaa food programka ku nool oo ku waxyaabaha subsidyga buu joojiyey ilaa taydii la ii mariyo. Waa dadkii way wada cadhaysan yihiin. Marka waxaas hadduu iska dhammaystiro, aduu nimankii waxyaabo badan way soo shukaaminayaan oo way wadwadaan, dabad khayrun bay tegi doontaa. Dadki wuu ka cadhaysiiyey moogta. Marka baarlamankii baa kala qaybsanaan weyn baa ku dhex jirta, inkastoo iyagu golaha u wada badan yihiin
Laakiin degmoy laakiin
ay Republicanku u badan yihiin, yes.
Laakiin degmoy, weliba waxa laga arrintan
Ilaa isaga laha dhamaysato su-aasha habar marka taa aadna weydiiso. Sagal bal.
Arrintani yacni maadaama ay tahay national security issue, even xitaa waxaa laga yaabaa dad badan oo Democratka xitaa inay taageeraan, oo ma aha Republicanku qura maaha. Republicanku way riixayaan, laakiin la dagaalanka Chineska, lobbygii Taiwan, lobbygan Imaaraadka, qolyahan iyaga Israa'iil laftarkooda, all of them waa hadda waa pro Somaliland. Marka horta rajo fiican baa ka qabnaa Congresska hadduu dhaafo.
Rajo fiican baynu ka qabnaa, laakiin waxa weeyaan siday u socoto halkan way iska socotaa. Maraykanku hadduu isagu interest, hadduu isagu wixii doonayo amgalaad wixii isaga ay kasoo go'day sanadka maanta ah, way iska soconaysaa. Ee marka dealku uu soo dhammaado ee uu yimaado umaa ka baqanayaa Ciro wuxuu saameynta uu ku yeelanayso iyo negotiationka uu dealka uu qaadan karo markaa Ciro.
Ha, absolutely, ha, absolutely, ha. Dee
Waayo Maraykan waa taqaanaa.
Maraykan waa dangerous. Maraykan
It's very danger. Marka waxa weeyaan saameynta meesha culayska inaga iman kara iyo Xuutiyiinta meesha fadhido iyo dagaalada inagu soo wajahan. For China is not, don't underestimate it for China, isagaba waa very danger. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad qaadato maxaa weye dealka ugu fiican ee dadkaaguna ku badbaadayo, ya inaad meel fiican iska taagto weeyaan.
Maya, inagu waxaynu u baahannahay
Waa waxaanoo riskiya maxaan u qaadanayaa, maxaan ku doorsanayaa, exactly, ha.
Inagu waxaynu u baahannahay waxaynu u baahannahay Maraykanka haddii uu horta haddii uu Congressku ogolaado, Senateku u gudbayaa. Senateku hadduu ogolaado, sharci buu noqonayaa markaas. Marka waxa weeyaan heshiis hadduu Maraykanka aynu la gelayno, waa inuu noqdo heshiis xitaa hadday Maraykanku inaga tagaan inaynu wadamada waaweyn u babax dhigi karro oo isdifaaci karro, oo aynaa noqonin yacni heshiisna ilaaliya, ee uu yahay heshiis waxaan u baahanahay inaa na bartaan wax oo aanu berritoola isku filaano, technology hadday tahay, aqoon hadday tahay, military hadday tahay, wax walba. Marka dee fursadaha aynu ka dhacsanno oo aynu noqono dee partnership ee aynaa noqonin wadan yaroo iska miskiino iyagoo hoos jooga ayaa muhiima. Dealkaana dee waynoo ogolanaya iyagu, waayo waynoo baahan yihiin.
Ma iyagu wixii waxaad tableka soo dhigateed ku challenge garayso de wuu ku yeelaya, laakiin haddaad de iska caanti wax yaroo hoosood lacag yaroo badan laguu offer gareed iska qaadato dee ya baarlamanka in la geeyo, baarlamankiina dad baa dadka joogaan waa dad liita, waa dad aan aqoon badanna lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay in meesha lasii diyaarsado dad looyara ah, sharciyada wax ka yaqaana, isgarab taaga odayga ya hay oo dadkan xaqooda wax usoo dhiciya, usoo hagaajiya loo baahan yahay. Odaygii la socda oo saameyn ku leh oo ku yidhaha waxaan ka joogso, waxaan ku doorso. Ya qoladeenna in albaabada xidhanaysa, kolba meel huluulanaysa daa inoona waxay yeeli doonto ya.
Waxaan su-aal baan idin weydiinayaa, bal degmay adiguna inaad ka warhayso. Haddeer dad baa ina weydiiyo, haddana waan mowdkaanu ka gallay. Miyaa maxaabisii wax wara ka soo baxeen? Qoladii qolay leeyihiin baan haddeer dhegaysanayay, haddadan laftigeeda waan dhegaysanaya. Waxay ka hadlayaan iyagu way caawa xileen, waynu faraxsannahay, Xasan Sheekh wuu imanaya, wax maxaabiisoo la sii daynayaana ma jirto, waan iska gaabiye ayay leeyihiin. Miyaa wax wara arrimahaas ilaa maanta warar kala gedisan baan maqlayaa. Maxaa jira? Miyaa wax war haysan?
Anigu waxba maan maqal horta.
Okay, bal yaa wax maqlay? Bal degmay mudigal, yaa wax maqlay? Dadki yamaas.
Wallahi anigu waxba ma maqal, habare.
Waayahay, bal Qac Rijaal baa xalay hadal igu soo tuuray. Qac Rijaalow, xalayto hadal korka goosaya baa tidhi, caawaba adoo korkaaga ka goosanaya, maxaa jira? Iyagu imika waxay leeyihin Xasan Sheekh waa imanaya, waynu faraxsannahay, wax maxaabiisoo lasii deynayaana ma jirto. Horena waxaynu u maqalay inuu ku xidhay haddaad doonaysaan inaan idiin imaado maxaabiista ooda ka qaada. Marka imika waxay leeyihiin haa, gorgortankii hore wuu xumaa, mid qaldan buu ahaa, sida iminkaa saxa, saasay leeyihiin. Okay, waaya dadkii moodku ka galay gedi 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 gedi.
Inaad waxaan filayaa nimankaas horta qolalkooda waad waynu garnaayo, dee qolalkooda way runta way sheegaan, meel meel bay runta ka sheegaan oo iska mid jiir la yidhaahdo iyo way iska sheegaan moogta.
Imika me waa ka nin weyn, nin weynka leedo maaragta.
Ninka nin weynaan haa, imika qolkaas waa runta sax weeye, wuu sheegaa.
Dad waaweyn baa isugu yimaada had iyo goor ale, inkastoo cunsur yahay iyo oday kale oo isna garyaqaan la yidhaahdo iyo.
Yes, waan arkaa nimankaas waa runta iska sheegaan, waxaad moodaa inay yara xag kale yara ay arrimihii yara ku yara caajiseen oo laakiin mid baan kuu sheegaya.
Xasan Sheikh, aabe Xasan Sheekhdaasay hayeen be, aabow si haddii oo kale hayeen ayaama dhowey.
Maya, iminka way ka hor yimaadeen oo way ogaadeen oo runtii bay ogaadeen.
Hadda caawa Haddana mid baa dhex wareega fiqishin iyo yidhaahdo dhulbaantay dhalay dalqaf baa ugu qoran.
Ha, waa kala ka yimaada.
Kaasaa caawa sidaa wuxuu hololobinaya le wixii hore qalad ba yahay, wuu imanayaa, anigu reer abtiya waad ogtahay, waan idila shaqaynayaa, warkaygu meel dheer buu gaadhay, wuu imanayaa. Laakiin dee maxaabiistii ku guulaysano haddii bedkeedahay Xasan Sheekh maxaabiista iska sii waxaasuu shubayaan ay meelalkana ka shubayaan.
Yani waxay leeyihiin maxaabiist horta inaadani waxa weeye ninka Xasan horta 6 bilood baa uga hadhay doorashadiisi ilaa 4 bilood.
Waa run.
Arrinta weyn uu doonaya wixii sumcadiisa maanta waa adiga arkay, maanta caalamkii oo dhan baa haysta ninkii fiqiyo leh waa maxay waxaan ku hadleen oo ummaddii oo dhan baa imika caalamkii oo dhan baa dee fallaynaya.
Waar.
Markuu sheegay, markuu ninka qolada reer Puntland uu hadalkii ku yidhi, aad baa hadalkaas caalamkii ugu calisiiyey. Waxay baa layidhi dowladdan dile wadankeedii waxa ka dhexeeyo bilaadan iyo baaskan waxa xataa isaga wax lagu leeyahay way is haystaan oo way isku dhicin baa la yidhi kii Xasankii
Marka hadalkii xalay bay isugu dhaceen.
Haa, arrimo aanu hoos u dhigaynay baad fashilisay, aad bay isu haystaan baa la yidhi, arrintuba way ka taagan tahay baa la yidhi.
Sheekadan Puntland ma run baa ay ku sheegayaan?
Haa, may, waa been waxaasi, waa kadaab.
Waa dacaayado loo samaynayo.
Waa dacaayado weeye waxaasi, laakiin dee way kole xarakaadu iska jira, Imaaraadku meesha awood badan bay ku leeyihiin oo kole wax talaan sidii way jirjiraan, laakiin ciidamo iyo Columbus iyo baha iyo waxaasi meesha ma yaaliin. Oo wax iyagu waxay samaysanayaan. Marka inaadeen waxaan filayaa Xasan wuxuu doonayaa, anigu markaan u yara fiirsaday dee ra'yiga horta waxaa lagu sheegayaa waxa weeye ay ku leeyahin warar baanu helnay, waa inagu dee iraadada weyn baynu nahay oo waxaas wax laisu yara
Waa iska waxaan inaba xansigan uun dee iska.
Kelmad baa soo helaya, kelmadaasa marka lasii qaadaa dhigaya lasii qaadaa.
boqol iyo konton Kelmadood lagu daraya.
Yes, marka Xasan kolley iyo xaggeenna xarakaad baa ka dhexeeya, anigu saan qabo maxaabiista ku saabsan xarakaadkaasna wax kale maadee waa siyaasadda guud ee caalamka.
Waa Laba galabta BBC du wareysato qaraxyo beena iska sheegtay waxaasunba.
Waa iska nin waalana iska daayay.
Ninkii waa laaba iska hadlaynaya.
Waa noo sheegi doontaan. Haya.
Marka inaad waxa weeye Xasan wuxuu doonayaa inuu maxaabiista soo daayo, uu magacu Soomaali weyn kusoo daayo, dabadeedna uu caalamka kaga helo kareetu kaga helo, yiraahdo diiwaankaas waxaan Soomaaliga caynka sameeyey. Waadan ogtahay iminka waxaan wax kaleba caalamka lagama shaqeeyo.
Kuwani ma ogol yihiin?
Haa, kuwan khasab buu kaga dhigayaa. Kuwan dee cid ul kaloo iminka caalamka meel kaloo ay qabsadaan ma jirto, waxoodii waa faashil. Xasanun bay ogolyihin, wax kaloo ay maanta ay leeyihiin halkaasun bay haystaan. Marka qoladan reer Puntland colaad weyn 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 oo keena ka weyn bay la galeen. Maanta waad arkayay Puntland way qaraxsanayd, waxay lahaayeen dagaal baanu qaadaynaa ilaa iyo ku saabsan Boosaaso ilaa Gaalkacyo gudahoodii baa lasoo galay. Puntland lafteeda laga ugarsanayaa oo nimankan waalan baa ciidamo laga qortay, gudahooda ciidamo laga qoray. Waxa uu sheegaya waa dhab xaggaas. Marka iyaga laftooda dagaal baa halkaa kasoo socda. Xataa kii geesdeerkii waatuu sheegayay uu lahaa intii aanu buuraha kusii soconay baa xaggan lanaga faa'iidaystay dagaalka, waanu hakinay, kan gudibadaanu saaraynaa ilaa.
Ma Puntland way Puntland sidii beri dhexdaas innaga laynoo dhex galay, ma garanaya beri inagu beri ma haraacinayni.
Haa.
Habti baa Puntland u haraaciyeysa. Inagu dawadii waataynu qayb helay.
Ha, wallahi
Caawa saldhig baaba qola qabsatay leeyihin dowladda Soomaaliya taageertee.
Haddaba maanta Firdhiya wuu hadlayo, wuxuu yidhi waxaan rabnaa in naloo sameeyo in dadka lala soo gaaro cunto buu yidhi.
Bini'aadanimo naloo sameeyo dadkiigu yidhi waa maranayaan.
Halkuu ka hadlaynaa, halkee?
Waraaquu diray, Xamar buu u diray, waa tii Hawiyuu ka hadlayeen qolalkooda.
Ma waxa adigu Hawiye hadlayaad aragtay mise warqad miyaa aragtay?
Maya, waraaq buu diray, yidhi halala soo gaaro wax dadka. Dadkii
Bal ma horta warqadaas soo baadho. Anigu waxaan jeclay.
Warqadaas way jirtaa, waxay idhaahdeen saddex wax bay
Meeshii horta dee meeshii abaar
Ma dhamayste inankan iyo qac rijaale daaya.
sheegeen.
Habaryare, annaga siya aniga iyo Annaga iyo Modis amaka qol baanu kaa soo furanaynaa.
Maya, iska sheekaysa arday.
Annaga iyo Modis waxaad naga dhigtay qof aan suga, suga, suga.
Haye, qof baa hadlaya, qof baa
In anagu siyaasadda maanta markuu Ibraahim yimi waad badaadisay, dig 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 dig, dem rig dem yaa.
Mee idinma daadine, qolka qof baa habar adigu eeg, waa lagaa soo wada horreeyey. Marka intaan Iimaan baa qof u banaysay, qofkii oo aan lasoo qaban baa adiga lagu soo qabtay. Iimaanna qof bay u banaysay oo tiri hebel hebel baan uga degaya.
Haay, waa maqlay, waa maqlay, ha.
Haa.
Maya, aniga lafteeda wax daruuriya ma ahayn dee, xataa Ibrahim dee dad badan oo wax aqoon-yahan wax weydiinayay. Marka qof walba inuu magaraysaa dee uu yidhahdo waxaan weydiinaya waajib ma ahayn. Anigu lafteeda xaggaasaan ka yara eegayay, waa wixii aanu weydiin lahaynba dad baa weydiinayay moogta runtii.
Qofka hoosta fadhiyaaba faa'iidaystaba.
Haa, wixii aan weydiinay dadkaasaa weydiinaya. Marka dee qofku daruuriba maaha dee inuu ba is yara.
Bal sheekadii markaa ku soco halkii.
Marka inaadar waxa weeye horta halkaa dagaal baa ka soo socda Puntland iyo khasab cana way isku dhacayaan dowladda federaalku, kuwanina dhinacay kaga dhifanayaan. Halkaa dhibaato badan baa kasoo socota. Innaga lafteenna xaggii barigii waxbaa kasoo yar kordhay oo halkaa qadariya waxbaa kasoo kordhay. Maanta waad arkay.
Halkaa laftigeedana Waad ku socon. Horta xaggii maxaabiista markaa Xasan Sheekh miyu markaa markii hore waxa la xujo wuxuu ga dhigay inay maxaabiista ooda ka soo qaadaan, dabadeedna waan imanaya. Marka iyaguna way diideen baa la yidhi. Halkee haddana la isugu yimi ee ay isku dhex ay ku heshiiyeen?
Iyaguba wixii ogolaaday aakhirkii. Waxba awalba waxooda kuma hisaabsaneen, wax weyn ma ahayn, waxay ahayd un dee maxaabiista. Marka maxaabiista ninkaasi ku kaxaysanaya sida anigu filayo, dabadeedna wuxoodii buu sameynaya, wuu imanaya, caleemasaar buu sameynaya, laakiin caleemasaarkaasi aqoonsigii ma aha dee waa uun intaas iyagu ay dila ka dhiganayaan. Laakiin waxaan anigu is leeyahay ninkaasi maxaabiista uu kaxaysanaya.
Horta Xasan Sheikh laba shay buu laba isagu imika hal wax buu doonayaa. Halkaa waxna Puntland iyo Jubbaland oo uu helo mooyaane waxba ka shaqayn maayaan. Isagu iminka doorasho one man one vote shaqayn mayso. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa kororsiimo. Kororsiimadana waa inuu Puntland iyo Jubbaland helo, haddii kale shaqayn maayaan. Marka imika
Kuwani ma u saxeexi karaan kuwani?
Kuwan iyagu imika gebigoodaba korkortan unbuu isticmaalayaayo. Hadday imika Puntland iyo Jubbaland hadday yidhaahdaan miiskaanu soo wada fadhiisanaynaa, kuwan albaabkaa laga soo xidhanaya. Marka kuwan iyaga imika wallaahi cirkaa dheer dhulkaa dheer bay joogan yihiin. Marka inay meel walba isku qaadaan imika way ku qasban yihiin imika. Markaa iyaga iyo Puntland isfuri maayaan baan u malaynayaa inay isdilaan.
Horta Doctor Mumin oo yaman dhigto waxaan arkaynay iyagu inay isku si wax isku soo yara dhawaanaya kuwa koonfur baalka reer Puntland iyo kuwa kale ee Jubbaland. Laakiin iminka markaad maqashay hadalkii Fiqi uu hadal ku hadlayay, arrintu gacantay ka baxday. Waxayna u eg tahay arrintu inay arrin ay fogaatay xagga Puntland. Xataa Puntland maanta waxay soo saartay hawooyinka, waxbay ka soo saartay, xarakaad badan bay samaynaysaa, sidii wax kasii fogaanaya oo
Puntland waa lala shaqaynayaa. Inagu halkanaynu inagu aad moodo inaynu baqayno Puntland, laakiin waxaad moodaa inay dowla iyadu labada imka Puntland baaba cadcad, tan Soomaaliya iyo Puntland ku soco, waan kaa dhex galay qacrijaal.
Ha, inaadan waxaan anigu isleeyahay meesha had iyo jeer aynu ka yara liicsannahay waxa weeye nin ilaa runta la sheegaayo waa maxaabiista weeye.
Maxaabiista miya?
Inkasta ku sheego wax kaloo maanta Somaliland ay ka habranayso oo u habranaysa Xasan Sheikh ma jiro. Waa intaa yar maxaabiista ah ee halkaa joogta. Dee intaasina waa daruuri weeye in loo yara habrado runtii, oo dee dariiqada magaranaysaa diblomaasiyadeed iyo xarakaad iyo horta waxaan idiin sheegay, mid baan idiin sheegay siyaasadda waxa maanta hadduu Cabdiraxmaan maanta uu yidhahdo waxaan ictiraafayaa waqooyi, waxaa leeyahay Sool bari, wax weyn oo sii jiraa meesha ma jiraan adeeg. Laanna waxa weeye dalka
Waynu ognahay. Inagu waynu u kala hadhnay meesha, farahaynu ka kala say doonana la isla yeelo.
inagu Ha, markaa dowladdan iminka meesha joogta hadday wax soo dhirindhirinayso oo ay maxaabiistaas inagu maanta gacanta ugu weyn maanta gacantayn xanuunaysa waa maxaabiista. Hadday gacanta ka soo dhirindhirinayso waa inay soo dhirindhiraysaa. Waxaan ani AC baalkan ma leeyahay, muxuu ahaa, fiisahan iyo waxaan iyo xarakaadkan iyo waxaad moodaa in waxaan isku yara xidhan yihiin.
Laakiin qac rijaalow, inaadeer iyaga laftarkooda miyaanay maxaabiistoodu iyaga qiimo u lahayn?
Qiimaba uma laha inaadeer. Xagee qiimo uga leeyahay? Hadday qiimo leeyihiin bay intaa miyay haysan lahaayeen? Waa adiga arkaya Israa'iil 1800 oo maxbuus bay waxay kusii daysay toddoba maxbuus.
Nimankani haddii maanta o dhan ay dadkaba soo xaabno, Dhulbaantaba aynu keeno jeelasha, danka ma laha. Weli ma aragtay qof Dhulbaanta oo ama siyaasiya ama caaq ama qol oranaya oo maxaabiista naga?